Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, nabad dadkana dhegaysanayo. Halkan waa KNN. Qodobada wararka caawa aynu idiin henna waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Kheyre oo caawa ku hoyanaya degmada Xudur oo ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dilal ka dhacay degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud. Taliska booliiska Puntland oo amar hor leh ku soo rogay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Madaxweynaha Hirshabeelle oo Beledweyne kaga dhawaaqay howlgal dib la isugu furayo waddooyin ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Xayiraadda dhaqaale iyo midda socdaal oo ay dowladda dhexe ku soo rogtay Jubbaland xal ma u tahay khilaafka daashaday ee doorashada maamulkaasi? Waa warbixin warkaad ku maqli doontaan. Iyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo shaqada ka ceeriyey la taliyihiisa amniga.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan, waa Salaasa, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 10-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2019. Caawa waxaa inoo waramaya Cabdilweli Abubakar Cabdulaahi.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdullahi Xuseen Canshuur. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada warkaad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan kusoo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa caawa ku hoyanaya degmada Xudur oo go'doon ugu jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa markii ugu horreysay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool gaaray wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Shacab aad u fara badan ayaa isugu soo baxay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, waxa uuna kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Doctor Waaberi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu horeyn ra-iisul wasaaraha waxa uu ku soo dhoweeyey degmada Xudur si uu ula hadlo shacabkii isugu soo baxay garoonka Doctor Waaberi.
Dadka Xudur sida faylee sharafta leh oo dowladnimada injeeliyiin, midnimada injeeliyiin, wanaagga iyo horumarka iyo ka tillaabsadeen in dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba galanka siida la garab suruma horliin dareera sharaf iyo horumar iyo gobonnimona ka dareertaan. Ammaanka sidaysan ka dadaaleen, sidaysan inis xilqaanteen, meel kastoo isin roogdaan ka sheegni, waana galana la kinsiinsii doona insha Allaahu. Eedii eeda mahadsantiin. Geekaani hadalaaye mee weli niin roogee ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarahaasiin ka dhawaaye, ra'iisul wasaarahaasiin la hadali doona insha Allahu. Eedii eeda mahadsantiin, mudane ra'iisul wasaare, hadhawaaw.
Ra-iisul wasaaraha ayaa salaan kadib u sheegay shacabka soo dhoweeyey inuu u yimid sidii uu ugala tashan lahaa dib u xoreynta deegaanada weli ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaan rabaa maalmaha halka aan joogo inaadna waxna bartaan aniga iyo wafdiga ila socda. Waxaa kaloon rabaa maalmaha halkan aan idinla joogna aniga madaxweyne Cabdicasiis inaad noo sheegtaan baahida aad qabtaan si degmooyinka iyo tuulooyinka oo kala dhanna aad cadowga uga xoraysaan. Safarkanu waa safarkii loogu yimid Xudur in Xudur wax laga barto, Soomaalina aan u sheegno soo eeg Xudur kuna daya Xudur.
Degmada Xudur waxa ay ka mid tahay deegaanada ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, mana jiro wax gaadiid ah oo galaya degmadaasi ama ka baxaya, maxaa yeelay waa go'doon. Caawana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu ku hooyanayaa xabsi kor ka furan oo micnaheedu uu yahay in ra-iisul wasaare Kheyre caawa uu joogo magaalo afarta dhinac ay ka joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo aanan jirin wadda u furan marka laga reebo dhanka hawada oo ay isticmaalaan dhammaan shacabka iyo mas-uuliyiinta reer Xudur. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ee rag xoola dhaqato ah ku dileen gobolkaasi.
Dilalka ayaa ka dhacay duleedka degmada Balanbale, iyadoona ragga la dilay ay gaarayaan ilaa iyo laba ruux oo ka mid ah xoolo dhaqatada degmadaasi. Sababta dilka ka dambeysay ayaa lagu sheegay in ay tahay aana qabiil, kadib markii maalin ka hor dad shacab ah lagu dilay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa intaasi waxay ku darayaan in xiisad colaad ay ka taagan tahay duleedka degmada Balanbale, islamarkaana haatan lasoo qaadi la'yahay labada qof ee meydka ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay in cabsi badan ka qabaan in uu dagaal ka qarxo duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Taliska ciidamada booliiska Puntland ayaa amro horleh kusoo rogay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Cumar Maxamed Sooman ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland uu ku qabtay taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse, ayaa waxa uu kaga warramayey amaro taliska ciidanka booliska Puntland uu ku soo rogay magaalada Garowe. Amaradan ayaa waxa ay salka ku hayeen xaqiijinta amniga magaalada Garowe oo maalmihii ugu dambeeyey dhalinyaro tooreeyo ku hubaysan ay bilaabeen in ay moobilada ka furtaan qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool magaaladaasi. Taliyaha ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin in la dhibaateeyo bulshada ku nool magaalada Garowe, islamarkaana tallaabo ay ka qaadi doonaan shakhsiyaadka caadaystay in ay iyagu moobilada ay ka furtaan bulshada ku nool magaalada Garowe. Waxaana uu dadweynaha kaga digay in ay carruurtooda guryaha ku haystaan, islamarkaana aysan ka daba imaan marka laamaha amniga ay carruurtooda ku soo qabtaan falal dembiyeedyada kala duwan. Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse, taliyaha ciidanka booliska Puntland, ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamada ilaalada u ah madaxda Puntland marka ay marayaan gudaha magaalada Garowe aan laga yeeli doonin in ay hub ku dhex sitaan xaafadaha magaalada. Waxaana uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciidamada caado ka dhigtay in gudaha magaalada ay hubka ku dhex maraan. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Laga bilaabo maantay, cid kasta oo bogcad haysata oo qoryo ku waardiyeysa waa u digaya. Waxaan uga digayaa inay ka waantoomaan in bogcad qoryo lagu waardiyeyo. Tillaabaa laga qaadayaa cid kasta. Waxa kale oo aan u digayaa dadka qoryaha wata oo suuqa ku wata, ama staff ha ahaadee, ama ciidamada kala duwan ha ahaadee, ama dadka shacabka ah ha ahaadee, ama kuwa dhulboobka ah ha ahaadee, qof magaaladan qori ku wata lama ogolo, waa laga qaadaya. Cid kasta oo isku dayda ama isku dhajisana tillaabaa laga qaadaya, labada sharcigaabaa laga qaadaya. Mana la aqbalayo in sida uu doono qof ama xabada iskaga rido ama dadka boosaska xabadaha ka ridaaya, ma la ogolaanayo. Waa u digaynaa inay ka guuraan ciddii meel joogta, ciddii aan ka guurinna waa laga raraya, khasab baa looga raraya, ninana laga baryi maayo. Dadkaa qoryaha wata loo celin maayo. Hadeerba ha soo doonin, haddii qorigaaga lagaa qabto ha soo doonin, ha soo doonan. Ma arkaysid lagu hor qorigaas qori dowladeed. Ciidamada ciidan aan shaqo ku jirin ma laga ogolaanayo inay qori iska wato. Ninku markuu mas-uul la socdo, waa mas-uulkii markuu geeyo meel, hadduu soo noqdo waa laga qaadayaa qori.
Hadalkan ka soo yaray taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse, ayaa kusoo beegmaya iyadoo 24-kii saac ee ugu dambeeyey ciidamada amniga ay xaafadaha magaalada ay ka sameeyeen baaritaano ammaanka ay ku xaqiijinayaan, kadib cabashooyin ay soo gudbinayeen bulshada ku nool magaaladaasi oo ay sheegeen inay qaati ka taagan yihiin dhalinyaro iyagu baangado iyo toorey ku hubaysan, kuwaasoo moobilada ka furta bulshada ku nool magaaladaasi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Beledweyne kaga dhawaaqay howlgal dib la isugu furayo wadooyinka ay godoomiyeen Al-Shabaab. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Kulan looga hadlayay sidii la isugu furi lahaa wadada laamiga ee u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ayaa maanta lagu qabtay xarunta ciidamada AMISOM ee magaalada Beledweyne. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya, qaar ka mid a xildhibaanada iyo golaha wasiirada Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay u leedahay Hirshabelle in la isku furo wadooyinka kala xiran ee go'doonka ugu jira Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya oo hagaagtay inay tahay guud Ahaan ammaanka Geeska Afrika oo hagaagaan. Dhanka kale, waxa uuna uga mahadceliyey wadamada qaybta ka ah ciidamada AMISOM, si gaara ciidamada ka howlgala Hirshabelle, isagoo ku ammaanay doorkooda lama ilaabaanka ah. Waxa uuna madaxweynaha carabka ku dhuftay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabi doonaan howlgallo laisugu furayo wadooyinka kala xiran ee go'doonka ku jira.
Sinaba Soomaaliya oo dhibaato ku jirta lagama yaabo inuu Geeska Afrika inuu dego. Sidaasaan u nahay jir isku wada yaalla oo haddii meelu xanuunsato meesha kaleeto ay muxuu ahay ay xanuunsanayso. Annaga gaar ahaan maamul ahaan laba arrimood ayaa noo muhiimsan, ayadoo tii ciidamadu halkeedii ay ka socoto. Arrinta noogu muhiimsan waxa waaye furitaanka jidadka xiran si ganacsigu iyo shicibku ay u socdaan. Arrinta labaadna waa in la xoojiyo maamulada degaanada ciidamada AMISOM ay joogaan, gaar ahaan labada meelood oo hadda sida gaarka noogu taagan oo ah degmada Maxaas iyo Halgan, oo runtii loo baahan yahay ciidamada SNAduna inay degaankaas wax ka degaan, ciidamada Hirshabeelle booliiskahuna ay wax ka degaan. Arrintaas annagoo la kaashanayno dowladda dhexe iyo madaxda ay qusayso, waxaan bilaabaynaa howlgal aan arrintaas ku xoojin doono. Waxaan bogaadinayaa mar labaad ciidamada la abaalmariyey, la soo xulay iyo guud ahaan sektarka afaraad iyo kontinjentka Itoobiyaanka. Waxaana rajaynayaa biidnillaahi tacaala sanadkan sanadkiisa inuu si wanaaga noogu bilowdo.
Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad dhaqaale mid socdaal kusoo rogtay dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo ka dhalatay khilaafkii ka dhashay doorashada maamulkaasi. Haddaba xal ma u tahay xayiraadda khilaafka jira? Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo diyaariyey waryaheena Axmed Saciid Axmed.
22-kii bishii hore doorasho ka dhacday Kismaayo ayaa madaxweyne Axmed Madoobe mar kale loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland ee 4ta sano ee soo socota. Haddaba doorashadaas waxaa sharci darro ku tilmaantay dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inaan loo marin habraacii sharciga ahaa. Kadib doorashada, dowladda Soomaaliya ayaa fartay diyaaradaha aada Kismaayo iyo kuwa ka baxa inay soo maraan magaalada Muqdisho si baaris loogu sameeyo, waxaana taasi ay sababtay in garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu xiro wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ilaa hadda ku xiran Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale hakisay lacagihii Jubbaland ay ka heli jirtay dowladda federaalka, mashaariicdii horumarineed iyo wada shaqayntii hay-adaha dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Xarigga Cabdirashiid Janan dowladda federaalku waxay sheegtay in loo haysto dembiye dagaal uu ka galay gobolka Gedo. Hase ahaatee Geelle Maxamed Aadan, wasiirka beeraha Jubbaland, ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in xarigga wasiirka amniga Jubbaland la siyaasadeeyey, balse aanan loo haysan dembiye uu galay.
Jubbaland inay iska horkeenaan oo Cabdirashiid ay isticmaalaan bay rabeen oo ay ku gataan inuu Cabdirashiid burburka Jubbaland ka qayb qaato. Intaasaa ujeedadoodu ahayd. Haddii Cabdi uu diiday damiirkiisa in dalkii isagu uu madaxda ka ahaa haddii uu burburiyo, hadduu damiirkiisa diiday, haddee in la daandaansado oo eerboorka loo istaago oo la shirqoolo oo la xoro oo waa arrin siyaasadeeda, maaha dambi Cabdirashiid u galay maaha.
Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa gaaray halkii ugu sarraysay, waxaana haddii aan xal laga gaarin khilaafka siyaasadeed wax ka dhalan kara aan weydiiyey guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Muxudiin Macalin Shaatax.
Walaa haddii xal laga gaari waayo, waxyaabaha is dhihi karna oo ka dhalan karo aan is dhihi karno waxa ugu muhiimsan waxa waaye inay deganaanshaha meesha ay lunto, oo runtii muddo deganaanshaha ka jirtay, maantana aysan u baahnayn maaragta in qallaaso iyo khilaaf siyaasadeed uu haraareeyo deganaanshaha Jubbaland. Waxaan kaloo is leenahay oo runtii ay dhiirigelinaysa haddaan arrimahaas aan degdeg loo xalin inay faragelin shisheeye iyo nagu soo bataan. Marka aaday muhiim u tahay in maaragta wax laga qabto arrintaas.
Axmed Madoobe oo hoggaanka Jubbaland qabsaday sanadkii 2013, sidaan oo kalena uu muran badan ka dhashay iyo dagaal ka dhacay Kismaayo, ayaa dadka dhaliila waxay ku eedeynayaan inuu Kismaayo iyo Jubbalandba si awooda ku haysto, dhibaatooyin waaweynna uu ka geystay, sida uu sheegayo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya.
Meesha la yidhaahdo Jubba ama Jubbooyinka iyo Gado, Axmed Madoobe ayaa qabsaday, xoog ayuu ku qabsaday. Saddex calaamuu kulansaday: inuu dadka laayo, inuu Kenyaati iyo muxuu ahay dowladda shisheeye uu dabada geshto, inuu baddii muxuu ahay Soomaaliya dhibaataynteeda uu shaqo ku yeesho. Annaga ma ogolin Kismaayo iyo deegaanka Jubbooyinka inay noqdaan meel muxuu ahay dadkayna lagu gumaado. Marna ma qaadanayno haddii xataa ay nafta naga baxayso.
Muxudiin Macalin Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, ayaa ku baaqay mar kale in wadahadal iyo dib u heshiisiin lagu dhammeeyo khilaafka taagan si bulshada culeyska looga qaado.
Waxaan annaga haddaana ururada bulshada rayidka horena aan u sheegnay, haddana aan ku celinaynaa arrinta Jubbaland.
In lagu dhameeyo wadahadal, dib heshiisiinna laga sameeyo arrimahaasiito oo aanan loo arkin arrin oo si gaar ah aan ama aragti shaksiyeed aan lagu cabirin waxa Jubbaland ka dhacay ama ka socdo. Waxaanu ku baaqaynaa oo ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in arrimahaasiito lagu dhameeyo dib heshiisiin oo dhab ah, mid siyaasadeed weliba ah, ayaan isleenahay waa lagu xalin karaa, in la xaliyin ay waajib tahay oo intaa aysan sii taagnaan karin maana.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland midna kama muuqato tanaasul iyo in la dhammeeyo khilaafka ka dhashay doorashada Jubbaland, waxaana dadka Soomaaliyeed ay ka war dhowrayaan halkay ku biyo shubato xaaladda Jubbaland.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeen Raadiyo Kulmiye. Iminkana qodobada dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa shaqada ka ceeriyey la taliyihiisa arrimaha ammaanka John Bolton. Waxaana xalay u sheegay in John Bolton in adeegiisa xilligaana looga baahnay Aqalka Cad, ayuu soo qoray madaxweyne Trump. Waxa aana si adag isugu khilaafnay waxyaabaha uu soo jeediyey, ayuu intaasi ku daray Mr Trump. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in toddobaadka soo socda uu soo magacaabi doono la taliyihiisa cusub ee dhanka ammaanka. Xilka qaadista Bolton ayaa kusoo beegmaysa xilli la hadal hayay kala qaybsanaan soo kala dhex gashay golaha wasiirada ee Trump. Waxaa la sheegay in kala qaybsanaantan ay ka dhalatay kadib markii uu madaxweyne Trump uu meesha ka saaray qorshihii nabadda ee Taalibaan iyo Mareykanka. Mr Bolton ayaa Twitterkiisa ku soo qoray: "Waxaan iscasilaadeeda u gudbiyey xalay madaxweyne Trump, wuxuuna igu yidhi waan ka wada hadli doonaa berito." Warka habeen aad kala socotay Raadiyo Kulmiye caawa nageynta. Cidda uu sheegana waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay radiokulmiye.net. Habeen wanaag.